Waxaad moodaa xilli kasta markii doorashooyin iyo firaaq dastuuri ah laga cabsado oo mudaxileed hay-adaha federaalku ay gabagaboobaan, Kismaayo inay noqoto meesha keliya laga riixi karo ajenda runtii lagu wiiqo shaqada Villa Soomaaliya ka socota, ama hadday noqoto muddo kororsi ay madaxda qaranka raadinayaan, ama haddii ay noqon lahayd siday u meelmarsan lahaayeen siyaasad haldhi.
Daawadayaal, waxaan kala soo hadlaynaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Maanta waxaa la sugayaa madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo lagu wado inuu daqiiqadaha soo aadan kasoo dego garoonka Kismaayo. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in shirka uu maanta si rasmiya u furmo. Waxaa ila joogaa Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, oo aanu wax ka weydiin doono ahmiyadda uu shirkan leeyahay iyo furitaanka ajandayaasha uu qorshuu yahay in lagu furo. Cabdinuur, waan kusoo dhaweynaya Somali Cable. Ugu horreyn, maxaa laga filaya shirkan?
Aad mahadsan tahay. Kolley hadda shirkan imaanshihiisu anigu wuxuu igu ahaa warbaahinta Somali Stream oo aan asaasayaasheeda ka mid ahay ayaa tabin ka samayn doonta shirkan iyo doodaha halkan ka dhici doona. Kismaayo waxay igu dambeysay 2017-kii, xilligaasoo wejiga aan hadda ku imid weji ka duwan aan ku imid, oo madaxweynaha jamhuuriyadda xilligaas, mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, halkan yimid. Xogogaalnimada halkan taalla iyo howlaha ka qabsoomi doonana waxay ku xiran tahay sida madaxda halkan isugu timid ay uga go'an tahay inay ajandayaal siyaasadda dalka jihayn karta ula yimaadaan. Waxaana rajaynayaa dee inaysan iska wada imanaya, ay u yimaadeen qorshe iyo waxyaabo ay horey usoo lafagureen. Marka shirarka noocana na madax is aragta keliya ma ee guddiyo farsamaa inta badan ka shaqeeya oo ajandaha sii sadgareeya oo waxyaabaha laga doodayo sii lafagura oo wax bisil unbaa madaxda loo diyaarin karaa. Marka waxaan isleeyahay bulshada iyo dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagi doono waxyaabaha halkan.
Dad Soomaalida iyo beesha caalamkuba si weyn ay uga dhursugayaan wax meeshan kasoo bixi doona. Dad badan rajo badan kama qabaan, waxay leeyihiin golihii mustaqbalka uun qaabdhismeedkiisa la dhilandhirinaa maahane, wax oo xaalad dalka wax looga qabanayo loogama hadlayo shirka.
Runtii waxaan ogahay shirar badan oo beesha caalamka iyo xubno ka tirsan madasha samata bixinta iyo labada dowlad goboleed ee Jubbaland oo marti loo yahay iyo Puntland, marar badan waxaa lagu eedeynayay inaysan ajando ka lahayn waddanka, oo dowladda federaalka Soomaaliya ee la timid qorshe doorasho, inay la timid golaha deegaanku hadda 25-ka bisha ay sheegeen inay qabanayaan, in Villa Soomaaliya keliya ay tahay cidda riixaysa ajanda, laakiin ayagu aysan wax ajanda lahayn. Marka xujadaas iyo waxaan isleeyahay iyo waxyaabahaas lagu soo riixayay inay iska riixi doonaan oo ay la iman doonaan qorshe.
Villa Soomaaliya culeys intee la eg uu ku yahay shirkan?
Culays weyn buu ku yahay Kismaayo. Sidaad aragtaba, waxaa ka maqan madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynihii uu bedelay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Labadaa madaxweynaha ka maqan oo nina kursiga fadhiya, nina ka tegey, laakiin wejiyada jooga Kismaayo oo dhan waa wejiyada iman jiray xiliyadan oo kale markii la gaaro. Marka waxaad moodaa xilli kasta markii doorashooyin iyo firaaq dastuuri ah laga cabsado oo mudaxileed hay-adaha federaalku ay gabagaboobaan, Kismaayo inay noqoto meesha keliya laga riixi karo ajenda runtii lagu wiiqo shaqada Villa Soomaaliya ka socota, ama hadday noqoto muddo kororsi ay madaxda qaranka raadinayaan, ama haddii ay noqon lahayd siday u meelmarsan lahaayeen siyaasad hal dhinacla ah oo keligood ah. Marka Kismaayo isma bedelin, wejiyada imanayana isma bedelin. Sidaan kuu sheegay, Xasan Sheekh oo halkan joogay 2019-kii iyo wixii ka dambeeyeyba ayaa un ka maqan, laakiin inta badan wejiyadii lagu yaqaanay inay halkan yimaadaan oo ay wax ka karkariyaan siyaasadda waa
Cabdinuurow, markii aad filada joogteen, madaxweyne Farmaajo la shaqaynaysay, Kismaayo sida aad sheegtay markii la imaanayo qaran dumis inay yihiin ayaa loo yaqaan dadka halkan yimid. Maantay Villa Soomaaliya aragtida taallo waa taasoo kale. Maxaa keenay mar walba in Kismaayo ay noqoto meesha Villa Soomaaliya looga in qaranka laga duminayo?
Runtii aniga waa runtaa oo Kismaayo waxaa loo arkay meel dowladda federaalka laga dumiyo, laakiin waxaan isleeyahay siyaasadda ama horweynta siyaasadda Soomaaliya oo dhan ayaa xujo hortaallaa, waayo 5 sano iyo 4 sano kadibba in la isku qabsado hannaanka doorashada waddanka loo galayo sida loo dhaqaajinayo waa fashal ku yimid dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe oo wada jira oo aan la imaanin qorshe runtii hore loogu dhaqaajin karo in ciladahan soo noqnoqonayo mar walba in laga gaashaanto. Laakiin sida muuqata hadda waa la isu yimid. Madaxweynaha hadda martigelinaya shirkan waa ninka ugu khibradda badan oo siyaasadda Soomaaliya dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay dhex taagnaa.
4 sano kadib maxaa dhici doona? Ma garanayo siday noqon doonto. Maxasan Sheekh baa kusoo biiri doona, asagana halkan wax ka karkarin doona, lama yaqaano. Laakiin waxaad moodaa shakhsiyaadka siyaasadda Soomaalida unbaa kuraasta kala bedelanaya mooyaane, ra'yi weyn oo waddanka hadda lagu soo kordhiyey oo dowladnimadiisa looga gudbiyey cilladaha iyo farsamo xumada hortaalla runtii ma arko. Adaa mudan, Cabdixaafid.